Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuunbay ahayd markii uu hadal uu ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegayey inaanay diyaar ka ahayn golaha wakiilada Somaliland xeerarkii doorashooyinka baarlamanka iyo golaha deegaanka, islamarkaana aanay suurtogelaynayn in la qabto doorashadii baarlamanka iyo golaha deegaanka. Haddaba sidee u arkaan asxaabta qaranka Somaliland ayaanu wax ka weydiinay xoghayaha guud ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Mudane Xasan Siciid Yuusuf. Waa xoghayaha guud ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaana uu sheegay guddi ka kooban 15 xubnood ay iska soo xuleen saddexda xusbi qaran ee dalku, islamarkaana ay u ballansan yihiin inay gorfeeyaan maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda.
Shuruucda doorashada iyo saamiqaybsigii xag kuraasada baarlamaanka iyo arrimo noocaas iyo si loo midayn lahaa labada doorasho, doorashada golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka ayaa iyadoo jiray. Marka arrintaa saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadan iyo Cid, way ka ballameen si bal looga tashado. Dada guddiyaa la magacaabay, xisbi walba shan xubnood buu soo magacaabay. 15-kaa xubnood task force isku jira ayaa deedna wadatashi ka yeelanaya. Sabti ayaanay markaa kulankii horreeyay yeelanayaan. Wixii ka soo baxaan markaa haddii aan idmo, dabeedna way xisaabta ay isla gaaraan. Kole baarlamaankay ku xidhanta hawshaas iyo oo gelaya haw shaqadooda qabsanaya, laakiin siyaasiyan iyo istiraatiiji sida midaysan oo lagu wada galo doorashadii oo laga tashado ayay taladaa buuxda ayay xisbiyadu ka wada yeelanayaan si laysugu afkarto. Waana lagu heshiiyey markaa xisbi walba shan xubnood soo magacaabo. 15-kaa xubnood isku jira ayaa dabeedna arrintaa wadatashi ka yeelanaya. Dabeedna mowqif saddex xisbi markaa u midaysan yihiin ayaanu anagu xisbaan ka yeelan doonaa. Wixii kalena de arrimaha baarlamaanka ku xidhan yihiin oo koley gobolada ee shuruuciya waxaas ay ku xidhan yihiin. Waxaan filayaa in insha Allah haddii aan idmo si wanaagsan u dhici doonto, baarlamaanka u dhamayn doono.